Midowgii ama israacii labadii gobol ee Somaliland British Protectorate, gobolkii la odhan jiray ama maxmiyaddii Soomaaliyeed ee heshiiska kula jirtay gumaystihii Ingiriiska. Inagu Somaliland colonizer may ahayn, lama gumaysan, laakiin maxmiyad bay ahayd, protectorate, iyo Italian Somaliland Italian territory oo halkaa isna ahaa koonfur. Waxa uu yimiday 5 casho kadib markii xorriyadda ay ka qaadatay Somaliland Ingiriiska. Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Midowguna wuxuu dhacay 1-dii Julaay 1960-kii, 5 casho kadib oo ay iyagu ka qaateen Talyaaniga markaa xorriyaddii. Doonis ummadeed baa keentay midowga labada gobol. Hawaa jirtay, dabaylaa socday, Soomaali weyn wax la yidhaha baa loo socday, oo waa tii sida dunidaba ka dhacda meelaha qaarkood ee qowmiyadaha qaarkood loo qayb qaybsaday iyo Soomaalidana loo qaybsaday.
Leannu abtirino midnimada xooggeeda wuxuu noogu dhashay innaga markii 54-tii la wareejiyey Hawdi Reserve Area. Markaasay nagu dhalatay in shantii Soomaaliyeed la isla doonto, shantii Soomaaliyeed la isla doonto.
Oo shacbiga Somaliland waa shacbi maaragtay sida runtii dhowr waxba aad iyo aada ugu wanaagsan. Horta hadday dee arrinka way qaateen, oo weliba niman Cadan ka yimi oo maaragtay Cadan qowmiyadda Carabta xoog u gashay, oo qowmiyan alcarab baa la odhan jiro, dee Carabtii Cadan aad aada u gashay. Oo raggaa waxaa ka mid ahaa raggii dee SNH markaa ku jiray, Allah yarxame, ninkii isaguna qoladii SNMta nala sameeyey, Axmed Ismaaciil Cabdi ee Duqsi ku magac dheeraa, ninka la odhan jiray Cumar Hadraawi, ninka la odhan jiray Maxamed Cali Faarax, niman badan oo caynkaas ahoo ninkii isaguna la odhan jiray, isaguna wasiir alkhaarijiya inoo noqday, allahuma salli calaa Maxamed, niman badan oo maaragtay ayaa arrintaasi aada u waday. Waa inoo yaro kaadiyaa la yidhi sida runtii, oo intay cid dirteen baa dowladda ka samaysnayd. Markaa dowladda waxay dowlad Talyaaniga guudkiibuu markaa ka maamulayay Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysa, laakiin waxa ay samaysteen sida iminka maamul goboleedyada dowlad maaragtay hoose, oo waxaana yidhahaan dowlad autonomy, ama dee wixii gudahooda ahaabaa loo siiyey awoodo. Laakiin qabyaaladuba markaasay halkaa ka bilaabanto. Waxay dee dowladdii dowlad baa loo tirinayey maaragtay, halkan Soomaalinimo lagu jiray oo qowmiyad Soomaali jirta. Halkaa waxaa la isku qabsaday ile suldadii halkan weli Ingiriiskii baa hayo, cidimay kala qaybsan. Halkaa halkii waxay baa la kala qaybsaday. Qoladaas Cadan ka timi sidaasay ku ogaadeen, haddana maca daalik way qariyeen, oo in Soomaalinimadu bal ay wax noqoto ayaa kala weyneyd. Markaa dabeedna waxaa dhacday in ay arrintaa inta ay qariyeen ay markaa 60-kii markii iyagoo dadkii ay diyaariyeen oo in la midoobo ilowba ilow. Marka waata dee dadkeenu heesayey, caatifadii baa maaragtay kaga heesayey inay yidhahaan shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaan ay wanaagsanayda.
Si spiritual ah, si macnaha waxa weyaan rabitaankii iyo niyaddii dadka ah in dadkii siyaasadda gacanta ku hayay lagu khasbo intii processka waxa uu socday xorriyaddu inay la kontaagareeyaan, la xidhiidhaan Soomaalidii kale oo ay yidhaahdaan waa inaanu xorriyadda la qaadanaa maalintii ay qaadanayaan 10-kii sannadood ee kumeelgaadhka loo maamulayay UN-ku ay gacanta ku hayeen ee inagu aynu diidnay, Talyaaniga laydinku wada wareejiyo, Talyaanigu gacanta ku hayay oo 1960-ga ku eg 1st July, inay yidhaahdaan waa in naloogu beegaa ilaaba ilaaba, waa inaanan ka dambayn walaalahayo. Okay, waa layna siiyey, walaalaheen baynu la xorownay, waynu ka hor xorownay, calan baynu qaadanay halkanaynu. Waa arrin lagu murmayo oo la yidhaahdo calankiinu siduu u ekaa, goormaa qaadateen calanka, calanku ma kanu ahaa, laba calan miyay kala ahaa mise mid keliyu ahaayo, mid kaloo aynu meel ka taagnay ma jirin, kanuun baynu ka taagnay, macnaha waxa kaa buluugan baynu ka taagnay beerta xorriyadda oo calankii laga taagay kaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxa khasbayey waxay ahayn dadka shacabkaabaa khasbayey. Sidaa daraaddeed Ayaa baarlamaankiina waxaa lagu khasbay 1960, 27-kii, 26-kiiba xorriyadda marka la qaatay, isla markiiba waxaa lagu khasbay in la sameeyo golihii shacabku fadhiisto iyo dowladdii koobnayd ee saddexda wasiir ahayd. Sidaa daraaddeedna go'aan la qaato, shacabkii oo dibadda tubanoo ninka la yidhaahdo hebel baa diidan, islaamuhu rinji la doonayaan ay mariyaan, ayaa waxaa la sameeyey in la yidhaahdo waxaanu go'aansanay inaanu la midowno waxa la yidhaahdo Soomaali. Saasaynu Xamar ku tagnay.
Halkaas markaa la siiyey. Haddaba aynu si taana u helna aan shantii Soomaaliya u baaqno, shantii Soomaaliyeed aan baaqno. Waxaa loo diray weftaa, loo diray Jabuuti oo dooneysay gelisay iyadoo referendum wi iyadoo la yidhaha 58. Waxaa lagu yidhi anaguna 60-kaanu qaadanana xornimadii, Soomaaliyana wax qaadanaysa kowdii, idinkuna 58-da wii ku rida inaad dowladnimo doonaysaan, foot u footeeya, si aan markaa saddexiinaba isku nimaadno, labadii kalena aan u baadi doono. Saasay horta ku timi. Mainka loo jeeda wuxuu ahaa un in shan Soomaali la keena. Wax kaloo xiiso inoo hayay Soomaaliya mabaynu oqon. Soomaaliya xidhiidh mayna wada lahayn, baacushari maan wada lahayn, abtirsiima qamaana wadaageen, yani wax inoo dhexeeyaba waxaan labada aada isku xidhnaba sawaaxil dhulkaa Ingiriisku xukumo, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo ayaynu isku xidhnay. Ilaa Soomaaliya Talyaani baa xukumi jiro, Afrika way ka go'nay oo meel kale oo ay ku la xidhmeen oo Talyaani meel kale xukumiya mabay jirin, markaa mabaynu aqoonin. Jabuuti way ka kaambin gareeyeen oo waxaa ka adkaatay noodii xorriyadda way diideen. Innaguna 60-kii baan helnay, bishii 26-kii Juun baynu helnay. 26-kii Juun baan helnay. Dee laba xusbaa degde yaa degde, saddex xusbay ahaayeenoo laba xusbi waxay ahaayeen alliance, USB iyo SNL alliance bay ahaayeen. Isku waxay ahaayeen platform Greater Somalia. Greater Somalia waxaa ra'yiga keenay Ingiriiska 47-kii afarto yaa keenay si in loogu dhiibo waddanka oo dhan Ingiriis la hoosgeeyo. Berigaas inaga ka kaambi garanay inay taasi macquul ahayn oo aragnay inaynu haddaynu shan Soomaali noqno inaynu lina waayayo. Horta fikradda ina geysay taasi ahayd. Calankii baynu helay, labadii xusbi baa helay ee ahaa platformkoodu in Soomaaliya lagu biiro. Dese imikaba taagan xusbigii kale isagoo lahaa aynu dowladnimada aynu tartiib tartiib u qaadano, madax banaanida, oo haddana aan daakhiliyad qaadano, 7 sano ka bacdina aynu full qaadano, horta aynu isdhisno. Ya waxaa ka helay kii lahaa deg deg. Markii aan tashanana may wada tashan. Saa maanta noo taale dee ninka Soomaaliya halkaa fadhiistaa madaxtooyada maalintu habsado aan dadka la tashanayn ayaa taas. War ma maqashay waxay yidhaaheen aan la tashan, idala tashan mayna yidhaaheen. Kuna waxay mana tashan maysaa, union without condition.
Baqdin baa jirto, baqdin aada u culus oo ka jirtay in xuduudaha, gaar ahaan innaga iyo Ethiopia inoo dhexeeya, inuu problem ka yimaado, waayo dadkeennu waxa ay ahaayeen dad aan reer miyiga, xuduuduna ay calaamaduna ay u tahay isu tallaabaya. Marka Ethiopiana waxay ka warwarsanayd in ay Somaliland xaggeeda kaga yimaadaan, in ay soo tallaawdo oo Soomaalidii kale ee la deganayd ee ay isku dadka iyo ay ahaayeen inay soo doontaan. Marka warwar baa jiray in halkaa ama dagaal qabiil ama dagaal dowladeed oo Ethiopia ay ka warwarto inay yimaadaan. Marka 5 cisho oo aada looga warwarsan yahay xagga xuduudeenna ee aynu la leenahay Ethiopia waxay ahayd baqdinta aan sheegaya waata, waana ta wax fara badan riixday in deg deg loo doono shantii Soomaaliyeed ahaysay. Arrinka damaanshaadkuna waa arrinka Afrika aynu kala sinayn. Arrinka qiirada haysina waxay ahayn in aynu helo shan Soomaaliyeed oo la kala qoqobay, in la doono oo la yidhaahdo haddaynu inagu noqonay qoladii koowaad ee qaadata xorriyadda, aynu kaga bilowna ta inoo dhowey 4ta cisho oo hadhee ay xorriyaddeeda Talyaaniga ka qaadan doontaa, dabadeedna shantii hal isla raadiyo, shantii hala doono.